Videogan ma aha. Videogan videoga ma ahan. Wiilka Rubeeta ah na waa dulmane, mar kasta waa dulmane.
Videoga cidda haysana waxaa waaye nin lagu magacaabo Hanad.
Waxaan raacaa waaya bay macaan.
Magaalada Nairobi. Videogaasna gabadhan waxaa laga duubay 2023 bishii December markii ay tegaysay Nairobi. Waxaa lagu sameeyey jirdil, waxaana laga duubay video iyadoo qaaban, waxaana ka duubay ninka lagu magacaabo Hanad. Saddex su-aalood ani liima weydiin karo. Hanad waa kuma? Hanad gabadh yaa usoo dirsaday? Hanad sababtu video gabadha laga duubay maxay tahay? Ya may maaha nin kale Hanad la dhaho oo kiiskan hoos ka joogaa jiro oo behind the camera.
Oo Hanadoo maxaa tahay? Ma giftir baa tahaa?
Maahan gifter, waa ninka keliya dadka waxaa loo soo dirsadaa shaqada keliya uu qabta Nairobi uu ka qabtaa waxay tahay
Ma ninka Canada jooga ma ninka Canada jooga oo lasoo dhigayba?
May, Canada ma joogo, wuxuu joogaa Nairobi, weliba Isliyuu degan yahay. Waa shaqada keliya uu qabtaa waxay tahay hebel iigu tag, video iiga soo duub keliya, adigu ku qabana wuu ku afduubaya.
Mi Hanad miyaa kan ogaadeenka ah?
No, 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 maaha mi Hanad, maaha mi Hanad, maaha.
Hee.
Waa ninka magaalada Nairobi caan uu ka yahay, laakiin baraha bulshada ma isticmaalo. Hanadaa la dhahaa, waa lasoo raadin karaa. Wallahi inaan been sheegin oo bilahi oo talahay, 2023 bishii December, bishii 12aad uu gabadhan video ka duubay iyadoo qaawan, wuuna hayaa. Haddaba videogu yuu u diray? I don't know, ma garan karo. Yaa usoo dirsaday asaga oo ku dhahay gabadhan video iga duub? Ma ogi. Xaggee video gabadhan looga duubay? Nairobi inay tahay, laakiin xaafadda ma ogi. Gabadhaana waxay qarinayso oy haysona waa intaas, way diidan tahay inay banaanka keento. Secondly,
Horta Soomaali Maxamed way isku raacday gabadhan in kufsiga loo geystay. Qofna ma dhaho.
Waxa ay qarinayso waxyaabahaasaa kamid eh. Teeda kale, gabadhan waxay dhahdeen 2023 waxaan joogay Nairobi. Waa beenteed. 2023 Nairobi ma joogin, waxay joogtay magaalada Muqdisho. Waxaana sheegtay gabar iyada ay saaxiibiyiin oo lagu magacaabo Roro. 2023 naagtan ma joogin, ma fahmaysaa? Markii ninkaan hadda meesha kaaga muuqda, markii ay isfureen 2023 dhammaadkeedii bishii 12aad ee Nairobi tagtay. Markay Nairobi ay tagtay kadib uu gabadhan kiiskan ku dhacay, waa laga adeegtay.
Okay, qof videogaas kale qof haya mala waaya ilan Daahir.
Daahir Candha wuu haya, Daahir Candha wuu haya, Daahir Candha wuu hayaa. Naagta isaga la dhahana way haysaa, naagta isaga la dhahana way haysaa.
Daar Cali hadduu video kale hayo inuusan video saxa, video hadduu hayo in uusan ma garanaysa.
Labadaba way Wallaahi wabillahi wa tallahi anaa ku dharraa inuu hayo. Wallahi wabillahi wa tallahi anaa ku dharraa inuu hayo Daahir Candha video. Wuxuu la sugayaa oo isla gaajinayana waxay tahay kiiskan macnaha hadhowto inuu ka dhigto gacan kale oo uu macnaha uu meeshan uu kusoo geliyo oo macnaha uu meel uu ku baxsado raadina. Hadhow lacalla kiiska hadduu ku xumaado, wuxuu rabaa inuu videogaas uu soo bandhigo, u dhaho kanna macnaha ka keenay. Listen to me, fahan meesha shacbaa ka socoto, taatika ka socoto.
Wallaahi.
Ninkan gaasanka ana waa ku jeeda olol. Ninkan gaasanka ana waxa sheekada loo soo gelinaya waxay tahay qorshaha wax buu oga jiraa, filimka wax buu ka ogyahay, ma fahanti? Kiiska dhinacuu oga jiraa. Sheekadan waa silsilad, way daba dheer tahay, way socotaa. Waxyaabo kaloo badan oo aan hayana way jirtaa oo aan rabin inaan hadda ka hor dhaco, because hadhowto haddii badda liiga baxo dhibaato aanay galaya aan ogahay oo sir eh, ma sheegaya kuwaas. Markii ayaga sheegaan la sheegaa war kale anaa deris.
Gabadha ninka furaha ah ma kadib Rubeeta kadib buu guursadaa?
Laba ninaa soo martay gabadha Roberto kadib, laba nin.
Wallaahi oo bilaah oo talaa, aniga waa yaabanaya kow dheh.
Laba nin baa soo martay. Qaar baa waxay leeyihiin Sagal dumaashadaa baa ka dhacday, hooyadeed bay Sagal dumaasho u tahay. Dumaashihii maahan, maxay tahay dumaashadeed?
Ilmo Mareexaana haysataa.
Maxay iga galaan dumaashadeed? Mareexaana sheegtay, xaaraan ha qabto hadday rabto, maxaa iga galay waxay qabto? Naag dulmanee waa oo dad dulminayso, way edab daran tahay. Waa tan ani ila dhalatay haddii qof dulminayso ma u hiilinayo aniga. Maxaa ka hadlaysaa adi dumaashihii waxaasa ka hadlaysaabe? No, dumaashihii dumaashi wax lama jirto.
Waa run, Ilaahay dulmiga ma banay, laakiin ogow iyada laftirkeeda waa la nabtay.
Wallaahi bilaahi inaanan la naban. Video iga badan, cadeymo badan, waxyaabo badan oo naagtaas ay og tahay, uu og tahay, uu og tahay, oo anigana aan ogahay, Daarcandha uu ogyahay, Jabra uu ogyahay, niyow dad badan oo xog alle oo xanta hay way jiraan oo ka gaabsana inay sheegaan.
Yaa kamid ah?
Oo kiiskan dhan uu kusoo afjarmaya haddii banaanka la keeno.
Ya dadkan horta in la wareeriyaa la rabaa gabadha, laakiin waxbaa laga hayaa.
Absolutely. Waxa kaliya laga rabaa waa intaas. Waxa kaliya laga rabaa waa buuqan iyo isjiijiidkan iyo waxaas. Ololo aan waxbaa iisoo qoslin. Xog badan waa haysaa, informationo badan waa haysaa.
Waxba muu hayo. Olol.
Soo bandhig xogta.
Olol muxuu hayn karaa? Olol kama sama.
Macnada kugu dhici adiga Daarcand every fucking night callka waa ku wada hadashiine, waa idin ogahay, callka waa ku wada jirtiine. Soo bandhig waxaa haysid, runta sheeg, ha gamban. Ilaahay wuxuu kula ogyahay sheeg. Dadka masaakiinta ee la dulminayo, dulmiga lagu hayo sheeg, ha ka gamban.
Gabadha haddii la dulmiyana
Olol muxuu hayn karaa, walaal? Noo sheeg adigu, olol muxuu hayn karaa? Adeedaa ku weydiiye.
Olol waxyaabo badan u hayaa.
No, waxa ma hayn karo olol. Wiil yar maskiina oo America joogo oo gifter wax dirdiro oo lacagtiisa dirdiro weeye. Wax kaloo hayn kara ma jirto.